Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba. Muddo 30 sannadooda ayaa haatan laga joogaa markii madax bannaanida Somaliland aynu la soo noqonnay 1991-kii 18-kii May. Somaliland taariikhdeedu kama soo bilaabanto wakhtigii haddaba halgankaasi lagu xoreynayey ama lagula soo noqonayay madax bannaanida dalka, oo isagu bilaabmay ilamaa sideetamaadkii ilaa 81-kii, wakhtigii aasaaskii ururkii SNM lagaga dhawaaqay magaalada London. Hase ahaatee, marka taariikhda dib loo raaco, Somaliland 1884-kii dalalkii Afrika ee lagu qaybsaday shirkii Baalriin ayaa ay ka mid ahayd.
Ingiriisku isagu wuxuu qaatay laba meelood. Wuxuu qaatay halkan inaku Somaliland Protectorate-ka la yidhaah iyo qeybtaa la yidhaahdo NFD.
Halgan ayaa dib lagula soo noqday oo lagaga xoreeyey aan dhiig ku daadan mustacmaradii Ingiriiska.
Markii dambe ee wafdiga ayagoo faramaran ay soo noqdeen, waxay ku adkaysteen dadkii inay xornimadooda qaataan, oo ay halkaasina waxaa ku baaba'ay aaminaaddii ka dhaxaysay dadka Somaliland deggan iyo dowladdii Ingiriiska ee xukumaysay.
Midnimadii kolkaynu helay ayaa Ingiriiska yidhi: "Commonwealthka gala oo aan idin siiyo hub, oo aan idin siiyo baabuuro, oo aan waddooyin idiin dhiso, oo jaamacad idiin dhiso, biyo idiin sameeyo." Dowladaan biyo lahayna waa guuldarray. Waxba haddaanaan helaynin, waa israac Soomaaliyeed baanu doonaynaa. Tii hore qalbiga nagaga jirta.
Kadukeeye dood kaleetana waayo Soomaalo qarantaagta saakaynoogu horayso intiilaya tihiin iyo in kalaanan saqaynine 3 wiigiyo maalmo haddan sarquni waayo safralaygama yaabo.
1960-kii, maalmo yar markii aynu xorriyadda qaadanay, ayaa waxa aynu ku biirnay dalkaasi Soomaaliya oo markaasi la odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Midowgii haddaba maxaa lagala kulmay aynu ku biirnay dalkaasi Soomaaliya? Dhaqaalo burbur, dhibaato fara badan, dil, dhac, boob iyo aqoon-yahanadii oo la tiirka la taago oo la laayo, qaarkoodna la xidhaba.
60-kii aynu dowladnimadii koonfur geynay, wax yar ka bacdi markiiba dadku waxay dareemeen wixii aynu dadku filayeen in la waayey. Laakiin markii uu kacaankii bilaabmay Maxamed Siyaad Barre 1969-kii ayaa isbeddel weyne dhacay. Waxaa markaa dhacay in waqooyigii la bilaabo in la cadaadiyo.
Qof kastaaba wuxuu xasuusanayaa ama taariikhdeeda uu hayaa wixii dalkani soo maray muddadii lagu jiray dalkaasi Soomaaliya ee aynu ka mid ahayn rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Nasiib wanaag, 1988-kii taliskii rajiimkii Siyaad Barre ciidamadiisii ka mid ahaa ciidamada ugu awoodda badan dalalka qaaradda Afrika ayaa ay ku naafeeyeen. Halgankaasi nugleeyey ayaa waxa uu sababay in dalka la soo gudagalo shirkii magaalada Burco lagu dhawaaqo, lagula soo noqdo 1991-kii 18-kii May. Taariikhdan oo aanan wakhti yar oo kooban aanan kaga sheekayn karin, hase ahaatee qaadan karta muddooyin dheer, ayaa barnaamijkani daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan oo aan idinku soo gudbin doonaa sooyaalkaasi taariikheed oo ay ugu mudan tahay uguna muhiimsan tahay halgankii guryan dhigay ee madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland laguna soo noqday. Dhammaantiinba barnaamijkaasi si wanaagsan uga bogta una diyaar garooba.